Kulankan ducada iyo baroor diiqda ah ayaa loogu duceynayay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana kulanka soo qaban qaabiyey siyaasiga weyn ee Salaad Cali Jeelle, waxaana isugu yimid qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Kulanka lagu duceynayay duqii caasimadda Allaha u naxariistay Injineer Yariisow waxaa ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galeen kulanka ducada iyo baroor diiqda ah.
Wabashir الصaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa aragteen aayaddaas hadda qof kasta dugsi haddaan la gelin xataa Soomaalidu waa taqaan ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa sabra oo haddii musiibo iyo balaayo ku dhacdo oo madaxdu ka dhimato oo ilmuhu ka dhintaan oo xaasku ka dhinto oo xooluhu ka baaba'aan oo siyaasad xumo ay ku dhacdo oo maaragtay dalxumo ku dhacdo oo abaaru ku dhacdo, kuwa yidhaah inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaas ugu bishaaray, maaragtay u bishaaray. Macnaha waxay leeyihin bedel qofku haddau sabro musiiba hadday ku dhacdo hadduu hore ka sabro wuxuu leeyahay ajir, wixii wax ka fiicanna in la sii haya aa nabigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Annaga marka waxaa nagu waajiba maadaama wiilkayni dhintay, guddoomiyahayni dhintay, madax sare ninkii noo ahayo gobolka Banaadir madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay ou dhintay, dadka Banaadir degan gaar ahaan Soomaalida guud ahaan inaan sabarnaan ugu waajiba.
Waktigii aan u diyaar garoobeynay AMISOM inay dalka ka baxdo, in meele iyagu ilaalinin qarax ka dhaco, weliba meel aad iyo aad ma garanaysaa loo ilaaliya ah, macno weyn ayay noogu fadhidaa. Tani waxa weeye ma jiraan kartaan, jiritaankeenna ayay taabatay. Tani jiritaankeenna ayay wallaahi taabatay. Injineerka keliya maaha, annaga oo dhan ayay jiritaankeenna taabatay. Qalbigaa xanuunaya. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, haddii jiritaankaagu uu wax weyn kula yahay, jiritaanka magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed uu wax weyn kula yahay, mucaarad iyo muxaafid, mucaaradka maamul goboleedka jooga iyo ka federaalka mucaaradaya ee xisbiga siyaasiga ah, haddii dalkaaga iyo dal kale ay isqabtaan, haddii amniga dalka uu sidan khatar u galo, waxaan baaq idinkugu jeedinaya inaad u midowdaan jiritaankeenna iyo midnimadeenna.
Siyaasiga caanka ah ee Salaad Cali Jeelle oo kulanka ducada ah soo qaban qaabiyey ayaa dhankiisa wuxuu ka tacsiyadeeyay geerida Injineer Yariisow, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sameeyaan baaritaano degdeg ah wixii sababay qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii hore.
Wax ka idhaahdo taariikhdana wax yar ku naqdo Injineer Yariisow in la dilo oo loo hawoodo waxaa sababay ama sababay kara ood mar walba arki kartiin. Cadowgu sidiisa midna waa argagixiso oo waa la isla yaqaan, laakiin kuwa u hanjabaya oo gudaha ku jira oo baaqa bixinaya in Injineer Yariisow dad nacab uu jiriyo carabka ku dhifanaya waa kuwa aan leeyahay tacsiyada nalama leh. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan. Dadkii Injineer Yariisow ka dambeeya dilkiisana tilaabta ku habboon oo sharciga waafaqsan waa inay mariyaan, waana in baarista lasoo gebangebeeyo si shacabka gobolka Banaadir ay u arkaan shuruucda oo la wajahayo.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.